Iyadoo maanta caalamka looga dabaaldegaya maalinta dhallinyarada, ayaa agaasimaha xafiiska dhallinyarada saddexda maamul goboleed ee Waqooyi Bari ee dalka, Mister Cabdinuur Aadan, oo waraysi khaas ah siiyey Sahan TV channel, ayaa oga waramay xaaladda dhallinyarada.
Magacaydu waa Cabdinuur Aadan. Waxaan ka socdaa xafiiska dhallinyarada gobolka Northeastern baan u weynahay. Titleka waxaa la dhahaa Regional Coordinator for Youth. Maanta mise weegan kutoka taariikh aan soo dhaafnay week, I mean taariikh Thursday aan soo dhaafnay, taariikh 6 ilaa taariikh 16 dabaaldeg baan ku jiray oo ku xisaabsan adduunka waxyaalaha youth loo qabtay. Themeka weega waxaa la dhahaa Engagement of Youth for Global Action. Saad garanaysiin, dhalinta Kenya constitutionka haddaa la fiiriyo, kutoka 18 sana ilaa 35 years, 35 sana, youth baa loo xisaaba. That period markii la fiiriyo waa period aad u muhiim ah. Tirada dadka census haddaa la fiiriyo ayakaa ugu badan. Informationka haddaa la fiiriyo adduunkeeda ayaka haya. Energygooda haddaa la fiiriyo waa very energetic. Zamani, waqtigii zamani, boqortooyinkii iyo nin markay jiri jirtay, in every society Africa age groupkaasa baa loo isticmaalaa inay xoolaha ay soo ridaan, ay soo dhacaan. Like Shaka the Zulu militarygiis waxaa loo yaqaanay that age group regimentka. Tabta haddaa lagu dhaafo dhalinta, haddaa loo I mean loo la nidaamini waayo oo program loo hagaajini waayo, sidooda haddaa lagu dhaafo way dhumayan. Adduunka challenges fara badan baa ku jira ka socdaa, weliba waxyaalaha la dhaho unemployment oo shaqo la'aanay, waxyaalaha drug ku xisaabsan, dagaalo fara badan baa meel kasta ka dhacay, all sort of diniya socdaa oo weapons ah. Annaka Northeastern ahaan haddaan fiirino borderkan from Somalia, waa a whole government oo soo, I mean, lasoo burburiyey, waxaas kulliya lasoo galay. Hadda weli waabay ka sii dartaba waxyaala ku xisaabsan Al-Shabaab inaa socda. Marka we are in a big challenge, waa inaan ka hadalno. Wiigan waa muhiim. Wixii loo qabtay intaan laga hadlin, horta challenge-gooda waa in laga hadlo. Weliba hadda COVID-19 aa soo galay oo macishada kulli meel kasta lasoo xirxiray, iskuullaha lasoo xirxiray, shaqa la'aanta iyo wax kasta. Marka haddaad sii dayso cunuga, waalid ahaan aad la soconi wayso intuu jiraa, muxuu samaynayaa waqti kasta, dan dhib baa meesha ka socda. Waalidka waxaan u sheegi rabaa in laga adkaado caruurta dhalinta oo nidaam fiican loo hagaajiyo, wax la baro, nidaam la baro, dhaqanka iyo diinta. Dhalinta naftigooda in lala hadlo waa aan u sheegno radicalization iyo extremism iyo drug abuse wax faa'iida ay leedahay ma jiro. Dhalinimo nin kasta uu soo maray. Miduu hadda president ah aad arkaysaa dhalinimuu soo maray, nin professor dhalinimadaas wuu soo maray. Laakiin markaad soo marayso, nidaamkaad ku soo marto aad ku soo gudubto waa muhiim. Mar at that stage haddaad dhunto, to recover dhib bay leedahay. Dowladda Kenya initiatives fara badan bay keentay, ay isku da'day inay dhalinta wax u qabato, ay ka soo jeediso arrimaha unemployment, ay ka soo dejiso arrimaha drug ku xisaabsan. Lacagaha jiraan oo funds, affirmative action funds la dhaho, oo loo hagaajiyo inay becsharo ku samaystaan, ay form gareeyaan business, I mean groups ah, lacagta ay qaataan shaqaysta ku shaqaystaan, ay soo celiyaan. That is one. Hadda waxaa socdaaba Kazi Mtaani waa la dhaho. Waqtigan COVID-19 oo becsharadii yaryareed kulli kala daadatay, bedelka ay idle iska joogi lahaayeen, waxaa laga rabay inay ka shaqeeyaan waxyaalaha ku saabsan nadaafadda etc., so that earnings ay helaan. Wiilka dhalinta maalinta hadduu shaqeeyo 455 Kenya shillings, 11 days oo shaqeynaya waa close to 5000. Registrationka dadka shaqada laga qoray hadda socoto, Mandera waxay taagan tahay 582, 5000 I mean in la qoray, Wajeer 4084 in la qoray, Gaarisana karibu 2244 dhalin in laga qoray. Qayli badan way ka socotay ku xisaabsan arrintaas, nidaamka lagu qoray iyo musuq maasuqa iska jiray iyo waxyaalo fara badan waa laga hadlay, laakiin muhiimadda waa programka. Dhalinta waxaan u sheegayaa inay si fiican u shaqaysta, walaalayaalo. Waxyaalo oo musuq maasuq, waxyaalo oo drug ku xisaabsan, waxyaalo oo bangiga oo aan horaan aan ka hadlay inay dhexgelin. Waqtigii challenges adduunka, waqtigii xun baa lagu jiraa oo very big challenge. Dhalinimadiin iyo energy maanta aad haysatiin inaad ka faa'iidaysatiin baan leeyahay.